Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunka ku dhaca caloosha ama uurku jirta. Waxaana barnaamijka marti ku ah Professor Dr Ibrahim Nunow oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta caafimaadka iyo tababarada ee Muqdisho. Tore, marka hore kusoo dhawaaw TV-ga Universal, xarunta Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii in aan fursaddan qaaliga ah macnaha ummadda aan u jeedin karno, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Waaya tore, galabta barnaamijkeena waan kaga mahad celinaynaa, weliba xilli aa shaqo kasoo baxday inaa barnaamijka naga ogolaatay inaa marti ku noqoto, dadweynaha Soomaaliyeed aa u faa'iideyso aqoontaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay xanuunka ku dhaca ee uurku jirta, siiba xanuunka gaaska oo kale. Horta marka hore, waa maxay gaas?
Okay, marka ugu horeysa cudurkan loo yaqaano gaaska, Soomaalida u taqaano gaaska, laakiin badanaa wadamada qalaad ay u isticmaalaan gastritiska iyo waxyaabaha noocaas, waa wax la yiraahdo maaragtay caabuq ama inflammation ku dhaca yacni layerka ama muxuu ahaa kii maqaarka gudaha ee caloosha. Kaas ayaa macnaha waxaa ku dhaca inflammation. Adi kolley wuxuu noqdaa mid maaragtay muxuu ahaa gaduuta oo maaragtay muxuu ahaa kii awoodi waaya muxuu ahaa kii in uu xamilo gaaskii caloosha laga soo daynayay. Midda kale, cudurkan maaragtay sidaad la socotan dabiiciya Ilaah wuxuu noogu talagalay caloosheena gudaheeda waxay leedahay mucus wax la yiraahdo oo soo daaya maaragtay qoyaan ka nabadgeliya caloosha laftirkeeda, ka nabadgeliya muxuu ahaa inuu gaas ku dhaco kale. Saas daraaddeed marka ama ay ku samaysanta booga iyo wax noocaas oo kale, mar walba oo difaacaas caloosha ka jira uu maaragtay hoos u dhac ku yimaada, taas ayaa waxay kalifi kartaa marka in ay caloosha inflamed noqoto ama uu qofku isticmaalo waxyaabo badan oo macnaha sida daawooyin iyo waxyaabahaas oo kale. Marka taas ayaa waxay noqonaysaa marka muxuu aha in calooshii qofkii uu ka bukado, kadibna macnaha ereyga gaaska ah loo isticmaalayo Soomaalida waa acidka caloosha laga soo daayo. Acidkaasna waxaa loogu talagalay inuu jejebiyo waxyaabaha caloosheena ku jira, taasoo maaragtay muxuu aha lagama maarmaan u ah nolosheena.
Waaya, maxaa keeni kara marka cudurkan inuu ku dhaco qofka biniaadamka?
Inuu qofku ku dhaco cudurkan waxyaabo badan baa keeni kara. Matalan kaba soo qaadoo kale, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah kuwa isugu jira maaragtay muxuu aha infection caadi ah, kuwa isaga ugu jira macnaha muxuu aha kii qofku inuu isticmaalay daawooyin, kuwa isugu jira maaragtay muxuu aha stress inuu qofku ku dhacay oo kale. Way badan yihiin waxyaabaha keeni kara. Tusaalahaan haddaan usoo qaadano matalan xitaa wadamada qaarkood dadka alcoholada isticmaalo kale ama cabo oo kale wuu ku badan yahay cudurkan oo kale, ama wuxuu ku badnaan karaa oo kale dadka matalan muddo badan isticmaalay daawooyinkan loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugska, ama daawooyinkan ay badanaa Soomaalidu iyagoonan macnaha muxuu aha dhakhtar usoo qorin ay ka iibsadaan muxuu ahaa kii farmashiyaasha ee loo isticmaalo xanuunka, khaasatan xanuunada lafaha. Midkan ay u yaqaanaan sheekh alkulli, midkan ay u yaqaanaan muxuu ahaa diclofenka, midkan ay una yaqaanaan maaragtay muxuu ahaa kii diclofenada iyo maaragtay muxuu ahaa ibuprofenada iyo kuwaas groupkaas, xitaa aspirinka wuu soo galaya oo kale. Daawooyinkaas oo loo isticmaalo si xad dhaaf ah iyadoo la gaajaysan yahay ayaa waxay kalifi kartaa xitaa inay dhaawac u geysato maqaarkii caloosha gudaha kaga yaalay, sababtoo ah daawooyinkaasi waxay is hor istaagaan wax la yiraahdo COX-1 wax la yirahdo is hor istaagaan, kuwaasoo macnaha muxuu ahaa kii aad iyo aad muhiim uga macnaha difaaca jirkeena. Matalan kaba soo qaado kale prostaglandinada iyo wax noocaas bay inhibition iyo ku sameeyaan. Then markaas waxaa dhacaysa marka muxuu ahaa kii in ay timaado wax la yiraahdo in maqaarkeeni sidaas ay ku dhaawacmaan, calaa ayati xaal ay dhaawacaan maqaarkeeni gudaha, taasina ay kalifto in uu inoo yimaado gaaska laftirkiisii. Waxaa kaloo jira macnaha waxyaabaha kale matalan noo keeni kara waxaa ka mid ah dhibaatada ka jirta sida dalkeena ka jirto kale, qofku in uu u cuni waayo raashinkii sidii loogu talagalay ama timekii loogu talagalay, taasoo kalifi karta matalan sidaad og tahay dadka qaarkiis raashinadu waxay cunaan laba jeer, dadka qaarkiis waxay cunaan saddex jeer, dadka qaarkiis waxay cunaan goor allaala goortii ay maaragtay muxuu ahaa kii guriga tagaan. Marka taas dheelitir la-aantaas oo uusan jirka u jaango'nayn raashinka joogtada ah, taasina way keeni kartaa. Ama walwalka tirada badan, stresska tirada badan wuu keeni karaa macnaha muxuu ahaa gaaskan. Saas daraaddeed xitaa wuxuu ku iman karaa qof caloosha qalliin looga sameeyey hadda ka hor oo kale hadduu jiro kale, halis buu ugu jiraa macnaha inuu cudurkan gaaska ku dhaco kale. Qofka markuu gubta oo kale isagana sidoo kale uu ku dhici karaa oo kale. Infectiono badanna way keenaan macnaha oo caloosha macnaha muxuu ah ku dhaca, kaasoo mararka qaarkood chronic isu bedela.
Waaya, Cudurka marka horeba qofkan inuu haayo, tusaale xanuuno badan oo ka dareema jirkiisa, gaar ahaan qeybta uurku jirta kole, in xanuunka cudurkan uu haayo ka hor dhakhtarka intuusan tegin ama hadduu tagaba, sidee lagu ogaan karaa marka inuu haayo?
Badanaa bukaanada noo imaada waxyaabahay aadka kaga cawdaan waxaa ka mid ah in ay calooshu hurayso, dab ku baxayso. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu sheegtaan oo kale in ay calooshu macnaha muxuu ahaa bararsan tahay ama ay diilan tahay ama ay buurato oo kale, taasoo macnaha muxuu ahaa ay ku waashaan sida daacada oo kale, waxyaabahaas inay ku waashaan. Waxyaabaha kale ee bukaanada noogaga sheegtaan waxaa ka mid ah oo kale sida oodimo. Waxaa lagu yaqaana cudurkan in uu leeyahay oodimo guurguurayo kale, badanaa naaska bidixda korkiisa oo kale ilaa iyo dhabarka dambe isaga furan, mararka qaarkood inuu kugu furo kale. Waxyaabaha keeni kara waxaa kala mid ah oo macnaha aan calaamadaha ku fahmi karno waxaa ka mid ah oo kale in macnaha qofkii uu maaragtay muxuu ahaa kii laabjeex waxa loo yaqaano uu dareemo kale, khaasatan macnaha muxuu ahaa iyo mararka uu cuno raashinada qaarkood, matalan kaba soo qaado kale waxyaabaha sida basbaaska oo kale, waxyaabaha la shiilay oo kale, waxyaabaha sida oodkaca iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Markuu raashinada noocaas cuno ayuu dareemaa macnaha inay dhib badan ku kalifto oo kale, iyo isagoo xitaa isku arko garaaca wadnaha oo isbedel ku yimaada. Marka saas daraadeed marka garaacii wadnaha oo isbedel ku yimaada, olol ka baxa muxuu ahaa kii caloosha ku aadkeedii halkan ka baxa, iyo maaragtay muxuu ahaa dibiryo badan ay isku arkaan, dacyo badan ay isku arkaan. Waxyaabaha kale ee gaaska ay isku arki karaan bukaanada waxaan ka mid ah oo kale in ay madax xanuun isku arkaan joogta ah, khaasatan maaragtay qaybtaas kore in ay maaragtay muxuu ahaa ka dareemaan xanuun joogto ah. Iyo waxyaabaha ay isku arkaan waxaa kaloo ka mid ah cagaha oo ay ka huraan, oo ay badanaa jecel yihiin in ay la raadiyaan meelo qoyan ama meelo qabow inay la raadiyaan. Marka calaamadahaasoo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay bukaanadu badanaa macnaha muxuu ahaa lagu garan karo in ay cudurkaasi waxayaan, laakiin waa in dhakhtarku u sameeya diagnosis oo arrintaas keliya usan ku ekaanin, balse uu raadiyaa macnaha waxyaabaha kale ay keeni karaan.
Waaya, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV Universal xarunta Muqdisho ayaa ka daawanaysaan. Dhakhtarka si toos ayuu u fadhiyaa. Lambarka shaashada ku qoran, su-aal walba oo ku saabsan xanuunkan aan kaga hadlayna barnaamijka Waana Dhakhtar waa soo weydiin kartaan dhakhtarka. Waaya tore, dadka inta badan waxay isku qaldaan xanuunka gaaska iyo laabjeexa oo kale. Dadku inta badan ma kala fahansano, weliba iyadoo hal meel ee xanuunka uu laga dareemayo. Waa maxay marka farqiga u dhexeeya labadaas?
Okay, farqiga u dhexeeya waxa waaye, marka laga hadlayo arrimaha gaaska laga hadlayo, badanaa waxa waaye muxuu ahaa cilada koowaad waxay ka jirtaa calooshay ka jirtaa. Laakiin marka badanaa laga hadlayo laabjeexa, taasi macnaheedu waxa waaye in waayo anagu dhunta maaragtay muxuu ahaa waxaa ka qaada muxuu ahaa kii tuba ka qaada muxuu ahaa raashinka afka, taas waxay ku dartaa caloosha bay ku dartaa. Meesha ay caloosha kaga darta marka waxaa ku jira marka sphincters wax la yiraahdo ama maaragtay waxyaabo ceejiya, taasoo u diida in caloosha waxa ku jira ay soo baxaan oo ay dib ugu soo laabtaan meeshaasi. Marka taas marka waxyaabaha haya albaabkaasi si fiican u geejiya waxaa ka mid ah oo kale cardiaska oo kale ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah maaragtay muxuu ahaa kii diaphragmka oo kale ka mid ah. Mar allaale markii kuwaas iyaga ah ay noqdaan kuwa maaragtay muxuu ahaa dibca, waxay kalifaysaa marka in albaabka hoose ee u dhexeeya dhuunta tubada ka imaada iyo caloosha inuu albaabkaas jilco. Albaabkaasi hadduu jilco xoogahoo furmana, marka waxaa halis loogu jiraa marka in ay wixii caloosha ku jiray ay dib usoo burqadaan oo ay soo aadaan maaragtay muxuu ahaa kii dhinaca dhuunta xaggeeda soo aadaan. Cilada ugu badan ay dareemayaan waa maxay? Marka gubniin bay dareemayaan inay meeshaasi gubato. Sababtay u dareemayaanna waxa waaye looguma talagelin dhuuntu in ay waxyaaba gaas ah iska difaacdo ee caloosha loogu talagalay in iska difaacdo.
Soo laabanaya khadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, galab wanaagsan. Magacaadii, halkaa joogtid? Waa ka xunnahay, khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi, soo dhowow, magacaadii, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, jooga Galgaduud, khaasatan degmada Gurceel.
Soo dhowow, dhakhtarka waa ku maqlayaa. Su-aasha aad rabtid inaad weydiiso.
Dhakhtarka, maasha Allah, Allah barakeeyo dhakhtarka. Waxaan su-aalayaa, waxaa jira cagagub badan ayaa jira ay kuran yahay. Markaan istaago wareer zaa'ida waa arkaa cagahan aad, laakiin cagaha lafaha kala goosida aad iya xanuunaya. Maxaa keeni kara? Iyo caloosha haddii lay kuran yahay mararka qaar mar haddii lay kuran yahay dibriya zaa'id mar la arka, maxaa keeni kara? Dhakhtarka weydiiya, Allah barakeeyo.
Waay, waa mahadsantahay tore. Calaamadaha uu sheegaya iyo Xiriirka u dhexeeya cudurkan gaaska?
Waa kuwii aan badanaa hore u sheegay. Matalan badanaa waxyaabaha aan ku aragno macnaha bukaanada gaaska qaba, matalan waxaa ka mid ah oo kale cagaha oo hura, madax xanuun joogta oo ay qabaan, calooshood iyo waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ah oo kale, maaragtay muxuu ahaa, korka xoogoo kuleyl ka dareemaan oo kale. Waxyaabaha waa maxay oo dimo warwareega, isaga macnaha muxuu ahaa kii isu duleela dhanka kale iyo dhanka kale u duleela, khaasatan naaska bidix korkiisa u badan, garaaca wadnaha oo qofku maaragtay isbedel ku yimaada. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan macnaha muxuu ah kii waa gaaska lagu garan karaa calaamada, laakiin baarid bay u baahan tahay inuu dhakhtarku sii guda galo macnaha si uu u confirm garaya macnaha arrintaas iyada.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Dabcan daawadahaasi weli wuxuu daawanaya TV-ga. Halo, asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa kusoo laaban doonaa qadadka teleefanada. Hooyada uurka leh iyo xanuunkan saameynta uu ku keeni kara, bal ka waran.
Marka ugu horeysa macnaha muxuu ahaa kii kala qaado laba qaybood. Matalan hooyadu marka ay tahay bilaha hore, yacni haddii horey gaas u qabtay waa gooni, laakiin haddaysan hore gaas u qabin, waayo maaragtay muxuu ahaa kii hooyada uurka leh waxay halis ugu jirtaa macnaha in ay dareento laabjeex iyo waxyaabahaas dareento. Sababahay u dareemaysa waxaa ka mid ah oo kale, hooyada uurka leh waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo myorelaxation. Waxaa ku dhaca in murqaheedu ay dibcaan oxygenada ay isticmaalayso darteed iyo maaragtay muxuu ahaa kii iyo cunugaas koraya. Saas daraaddeed marka hooyada uurka leh waxaa lagu yaqaanaa macnaha maadaama ilmagaleenkeedu maalin maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo, sii weynaanayo, muruqyadeedoo dhan marka waa la jilciyaa dhammaan. Marka muruqyada la jilciya ma aha keliya kuwa la jilcinayo muruqyadaas keliya, waxaa la jilciyaa marka dhammaan muruqyada u qaab eg dhammaan muruqyadaas sida caloosha kale oo ah macnaha muxuu ah kuwa loo yaqaano macnaha muxuu ahaa kii smoothka loo yaqaano. Saas daraaddeed marka waxaa ku dhacaya kow in ay maaragtay muxuu ahaa kii kaadida ceshan waayaan waqtiyada gabagabada ay ku jiraan oo kale, inay kaadida ceshan waayaan, sababtoo ah maadaama murqahoodii lagu sameynayo muxuu ahaa in ay maaragtay u jilco. Waxaa kaloo jira in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo kale in xitaa dhuuntii aan ka hadlaya qaybta hoose albaabkii ku lahaa inuu isagana maaragtay dibco, waayo murqaha ayay dhammaan ka dibcaysaa. Taasi waxay kalifaysaa marka dhuuntii haddii ay dibacdo in calooshiina markay soo weynaato oo ay soo weynaato, dan ay caloosha hoos laga soo riixo cunugaas yimid darteed, kadibna wixii caloosha ku jira waxaa u fududaanaya in ay u neefsadaan dhinaca qaybaha kore. Taas daraaddeed marka waxaa hubaal naagaha uurka leh in ay laabjeex helayaan oo kale. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa naagaha uurka leh oo kale, maadaama muruqyadaas oo dhan ay jilcayaan, inay saxarada ku dhegto oo kale, oo ay macnaha saxaradoodu ay dhib noqoto oo kale. Waxyaabahaas baa lagu yaqaanaa oo kale. Marka way badan yihiin waxyaabaha marka ta keeni kara maaragta.
Waay, waan kugu soo laabanaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waa dhawaa walaal, Samiir Gacalaa lay dhahaa.
Waayahay, dhakhtarka halkee joogtaa?
Waxaa joogaa Magaalada Muqdisho.
Waayahay, soo dhawow, dhakhtarka waa ku maqlayaa, su-aasha rabta inaad weydiiso.
Walaal, su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, waxaan isku arkay basbaas markii aan cuno korka dhana iyo hore lugaha iyo dhammaan jirka dhan. Marka mana ku dhihi karaa waxa aan dhaha ay ahaayeen waa gaas?
Adi hore misku aragtay cudurkan ama ma lagaa sheegay inaad qabtid?
Haa, dhowr oo dhakhaatiiraan la xiriiray, way iga sheegeen. Dhakhaatiir kaleetana waxay dhaheen ma qabtida, waxaa qabtaa maxaa la tiifo waa qabtaa, laakiinse laba dhakhatara waxay dhahday waxaa qabtaa cudurka oo gastriga.
Waaya, waa mahadsan tahay doctore. Xiriirka udhexeyn kara calaamadaha ay sheegaysa?
Okay, badanaa xiriirada matalan gaasku wuxuu leeyahay korka ku hura, khaasatan cagaha u badnaadaano iyo madaxa oo qaybtaas kaa xanuunta. Wuxuu kaloo leeyahay gaasku hurda yaraan, oo macnaha muxuu aan hadaata aan ka hilmaamay oon ka tagay oo kale, in hurdadu ay qofka ku yaraato, in maaragtay muxuu ah qofkii uu dareemayo inuu dharagsan yahay mar walba uusan raashinka qaadanaynin oo kale, oo ama hadduu wax yar cuno uu hore ka dhargayo oo kale, laakiin hadhow uu haddana ka baahinoonayo, macnaha baahi iyo wax noocaas uu keenayo oo kale. Mararka qaarkood wuxuu isku arki karaa qofku labalab buu isku arki karaa oo kale, mararka qaarkood matag buu isku arki karaa oo kale. Waxay ku xiran tahay hadba meesha ay gaarsiisan tahay gaaskiisa iyo maaragtay muxuu ah kii, waayo haddii gaasku muddo badan socdo kale wuxuu kalifi karaa boog caloosha ku samaysanta ama boog ku samaysanta areada meelaha loo yaqaano duodenumka loo yaqaano. Kuwaasa xitaa waxay Keeni karaan mararka qaarkood haddii qofku si qaldan u isticmaalo daawooyinka, matalan kuwa jardilambiha loo isticmaalo ama metronidazolki wax noocaas la yirahdo kale hadduu isticmaalo kale, waa hubaal macnaha inay ku kicinayaan gaaskii, taasna ay kalifaysa marka muxuu ah qofkii inuu xitaa matago ama olol joogto ah uu calooshii ka dareemo.
Tusaale hurdadoo kale aad sheegtay in saameyn uu ku yeelanayo, stresska oo kale iyo welwelka oo kale iyo cudurkan, xataa dhakhaatiirta qaar sheegaan in cudurkan uu keeni karo ama uu keeni karaba marka horeba gaaska, welwelka oo kale.
Yacni markuu Markuu u horeysa macnaha wadankeenan waxaan ka filayaa macnaha inuu u badan yahay gaaska.
u dhexeeya marka maxaa waaye?
Sababta keenaysa maxaa ka mid oo kale, laga yaabo dhibabkii hore lasoo maray ama qofkii oo aan haba yaraatee meel toosa u deganayn, ku xisaabtami karin inuu maanta qadaynayo iyo in kale, ku xisaabtami karin macnaha inuu nabad ku seexanayo caawa iyo in kale. Marka walwal joogta hadduu qabo kale, taasi waxay keenaysaa marka in tusaale ahaan qofka haddii laga nixiyo kale, tusaale ahaan waxaad dareemaysaa in calooshiisa si toos biyo kul lagu shubmayaan. Waa qof walba wax lagu yaqaano. Marka saas daraaddeed marka waxay ku tusaysaa marka stresska tirada badan waxay keenaysaa qofki inuu noloshiisii hilmaamo, caafimaadkiisii guud uu hilmaamo, ama qofku markuu walwal ku dhaco kale, taasina ay kalifaysa marka muxuu ahaa kii inuu cuno cunto aan dheelitirnayn, ama laga yaabo inuu mar walbaba ama maqaayadihii ama muxuu ahaa gurigii ama waxyaabaha uu jidka ka cuno iyo wixii uu hal mar isku qaldo kale uusan helin raashin joogto ah. Taasna caloosha waxay ku kalifi kartaa xoogoo yar maaragtay instability ama maaragtay xoogoo yar inay maaragtay jahwareer ku keento. Taasna waxay keeni kartaa marka muxuu ahaa kii in ay gaas keento kale.
Waay, waa mahadsantahay, kugu soo laabanaa. Waay, qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqii, soo dhowow, magacaadii halkaa joogtid?
Magacaygu waa Xasan Siciid.
Waayahay, su-aasha rabti inaad weydiiso dhakhtarka? Wax yar shaashada aad ka daawanaysid dib ugu dhaqaaq, kadib si toosa waa ugu jirtaa barnaamijka.
Ha, waxaan rabaa su-aasha inaan dhakhtarka weydiiyo. Nin waxaan qabaa, waxaan u malaynahayaa inaa gaas caloosha iga hayo. Hadda ka hor waxaan joogaa Gaalkacyo, dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkii markii aan tegana wuxuu yiri gaas baa ku haya, cagaha waan ka ololayaa oo caguhu beri way kulul yihiin. Waxaa kaloo layga hayaa meesha madaxa korkiisa markasta way xanuuntaa. Cuntada semberi markii aan cunahayo waxaa jira in aan caguhu xoogaa ay ninka la yidhaahdo aada ii ololayaan. Calooshu in markasta cuntada aan xoogaa isleeyahay markaan cuno aan seexdoo kale kor inay soo aadayso. Waxaan dareemayaa mar kasta jirkeyga oo dirin ku jirta iyo kulayl iskaga kayshadan. Waxaan dareensanahay xataa waxyaabaha aan ka qaado xoogaa feeraha intay xanuunaan. Nin dhakhtar isku sheeg buu kulley un ahaa. Markaas wuxuu yidhi waxaa isticmaashaa kiniigan ay yidhahdaan Unicalka. Unicalkaas waxaa isticmaalaya muddo 27 beriya, meel baadiyana oo ku isticmaalayay. Afwanna waxaa igu horreysay halkaas xanuunkaas aan ka qaado. Marka waxaan u baahnaan lahaa dhakhtarkan iyo sidii aan ula soo xiriiri lahaa iyo hadduu meesha waxba igu siin lahaaba inaan si fiican ugala sheekaysto.
Waaya, aada mahadsan tahay tore.
Run ahaantii dhammaan calaamadaha uu sheegayo waa calaamadaha lagu yaqaano gaaska. Run ahaantii inuu dhereg dareemayo kale, in qaybaha hore caloosha ay hurayso kale, in maaragtay muxuu ahaa kii korkii, lugihii, wixii dhan ay hurayaan. Sidaan hore u sheegay, marka daawooyinkan laga iibsanayo muxuu ahaa kii farmashiyaha tooska loogu iibsado ee loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugska, oo uu ka mid yahay ibuprofenka, ka mid yahay muxuu ahaa diclofenka, sheeqal kulliga uu ka mid yahay, Unicalka uu sheega uu ka mid yahay, maaragtay muxuu ahaa asprinka uu ka mid yahay oo kale. Daawooyinkaasoo idil waxay dhaawacaan muxuu ahaa kii yani maqaarka gudaha ee calooshay dhaawacaan. Kadibna waxay u fududayaan qofkii inuu ulcer iyo wax noocaas ama nabar calooshii waxaas ugu samaysmaan, taasoo marka dambe xitaa ku kalifi karta in ay dhiig la-aan ku timaado qofkii macnaha. Laakiin waxaasoo idil waxyaabaha lagu hortegi kara waxay tahay in macnaha muxuu ahaa dhakhtar lala xiriiro kale. Haddii lacalla aad daawooyinka noocaas isticmaalaysidna, mar walba aad badanaa la isticmaashid daawooyinka gaaska la isticmaashid ama aad isticmaashid calooshaadoo buuxda, waayo daawooyinkaasi looguma talagelin in la isticmaalo calooshaadoo faaruq ah, waayo si toos bay waxay ugu dhacayaan calooshii, kadibna ma aragtay muxuu ahaa kii waxay geysan karaan dhaawacyo ku yimaada maaragtay muxuu ahaa kii calooshii.
Waaya, inta badan dadku waxay isticmaalaan daawo aan dhakhtarka u qorin oo kale, tusaale sida kaniiniga omeprazolka oo kale, kaniini gaaska ee Soomaalida inta badan dhahdaabo dhakhtarkii.
Ayagu weydiinin ama dhakhtar aan qorin, si toos ay u gataan, xanuunka ama waxyaabaha laga sii dhexli karaa isaga naftirkiisa?
Okay, yacni horta marka ugu horeysa qofku waxaa maaragtay muxuu ah wanaagsan inuu dhakhtar la xiriiro marka ugu horeysa, uusan daawada iskiis u iibsanin, waayo wuxuu gadanayo waxaa laga yaabaa in aysan xitaa uusan gaas qabin ee waxyaabo kala qabo. Sida hadda macnaha aad ka dareemi kartin, waxyaabaha badanaa laysku dhex wadwado, laysku qaldi karo waxaa kamid oo kale sida tifog oo kale matalan. Waxaa jira marka muxuu ahaa qofku in uusan macnaha markuu u tago muxuu ahaa daawo jirkiisa u baahnayn ee aanan cudurkiisa qabin hadduu isticmaalo, beri waxa u imaanaysa marka wax la yirahdo resistant, ama waxa u imaanaysa in jirkiisa berrita ay wax ka tiri weyso. Taas marka waxay kordhinaysaa marka daawooyinkan la isticmaalayo, daawada waxay ku xiran tahay mar walbaba yacni inuu dhakhtar jaangooyo, taasoo ula jeeda macnaha waa maxay dose-ka ama muxuu ahaa cadadka la isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo, in uu dhakhtarku go-aan ka gaaro macnaha muxuu ahaa kii goorta la isticmaalayo iyo qofkan dhaawaca gaaray ilaa intee buu la egyahay, waayo daawooyinka way kala xoog badan yihiin. In loo isticmaalo daawo tay kasii xoog badan tahay loo isticmaalo hadduu arrintiisu tahay mid sanooyin badan uu qabay, hadday arrintu mid iska culus tahay. Waxyaabaha ugu badan haddana ee dhibaatada keena waxaa ka mid ah ummadii waxay ku leeyihiin annagoo gaas baan qabnaa, laakiin mar allaale markii ay hur dareemaan kaniiniga laqayaan, maalmaha ka dambeeya ma laqayaan. Taas marka waxay iyadana keenaysaa in marka mar allaale markuu ku kaco hadduu laqo keliya, marka kale calooshiyaa u maqan, caloosha laftirkeeda waxay baranaysaa macnaha muxuu ahaa kii. Laakiin waxaasoo idin maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa qofka macnaha in uu la yimaado macnaha program sax ah. Programka saxdoo la imaanaya waxaa ka mid ah oo kale, wax walbo dabiicad baa jirta oo ah Ilaah wuxuu noo sameeyey af aan wax ku shiidno. Saas daraaddeed marka Ilaah wuxuu noo sameeyey calool aan maaragtay muxuu ahaa kii wixii ku dhex shiidan oo kale. Saas daraaddeed marka ugu horeysa qofku waa inuu iska ilaaliyaa in uu laqo raashin uusan si fiican u calalinin. Waxaa ka mid ah inuu iska joojiyo qofku matalan in uu maaragtay muxuu ahaa waqtiga uu raashinka cunayo oo kale in uusan biyo ku dhex cabin, waayo taasi waxay kalifi kartaa haddii aad weydiisid dhammaan bukaanada oo aad tiraahdo kale maxay tahay sababta markaad qaada cuntidba aad biyo haddana ugu daba cabaysid, wuxuu ku leeyahay waa ku socodsiinaya. Marka maxay tahay sababta loogu socodsiinaya? Ilaah wuxuuna siiyey af buuna siiyey gowsihii in lagu ruugo. Gowsihii markay jilcanaadaan oo ay wixii jilcanaadaan, dheefshiidka wuxuu ka bilaabanayaa qeybaha afku ka bilaabanaya, waayo dheecaanadan afka looga soo daynayo waxaa ku jira antibiotic baa ku jira, waxyaaba oo maaragtay jermiska dilaya ku jira. Saas daraaddeed wixii markuu qofku si fiican u ruugo, markuu caloosha u diro, taasi marka waxay u fududaynaysaa calooshii in ay waqti fiican waqti yar ku qaadato. Haddii laakiin qofkii intuu wax iska rugrugo uu iska dirdiro, caloosha marka waxay u baahnaan doontaa inay ku qarash garayso gaas badan ama aashito badan in ay kusoo dayso waxaas oo ayna ku qaadato muddo badan. Taas waa marka waxaa keenaya marka muxuu inay caloosha qofkii bararto, inuu maanta dhan uu maanta laabjeex keeno, inuu dibiro, inuu maaragtay muxuu ahaa wax cuni waayo, maanta dhan waa dharagsanaya inuu haayo kale, iyo xitaa waxyaabuhu cunayo ay ku xiran tahay.
Waaya, aad umahadsantahay doctor. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kula dardaarmi lahayd dadka xanuunkan ka tabanaya iyo haddii ay saameyn ku keeni karto cunada dadka oo habeenkii casho cuno, habeenna ka tago, duhuradii cunto cuno, isku dheelitirnaanta raashinka oo kale.
Okay, run ahaantii waa talo fiican oo macnaha muxuu ahaa kii talada ugu wanaagsan aan siin lahaa oo horta dadku waa inay dhakhtar tagaan, kadibna arrintooda la fiiriyo macnaha xaaladii ku sugan tahay. Talada aan siin lahaa waxaa ka mid ah in raashinka si fiican isaga shiidaan. Kow, raashinka ay cunaan waqtigii loogu talagalay, timekii loogu talagalay inay cunaan, intii ay hal mar wax badan laqi lahaayeen. Caloosha sidii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saddex qaybood u qaybiyaan: qayb hawo ka dhigaan, qayb biyo ka dhigaan, qaybna maaragtay raashinka ay gashtaan. Taasi marka waxay fududaynaysaa in bukaankii ama qofkii oo uu mar walbaba maaragtay muxuu ahaa kii bukaan Soomaalidu cuntaa matalan bariiska oo kale way shiishaa oo kale, bariiska la shiilayo oo kale Soomaalida waxaa u wanaagsan inay karsato oo kale, khaasatan dadka gaaska qaba, raashinka macnaha bariiska nooca loo yaqaano isku kariska loo yaqaano. Waxyaabo badan oo dhibaya baa jira, matalan kaba soo qaado kale maraq digaag oo kale wuu dhibaa oo kale dadka gaaska qaba oo kale. Waxaa jira maaragtay cusbada badan way dhibtaa dadka gaaska qaba oo kale. Basbaas warkiisa iskaba dhaaf. Wax allaale wixii saliid lagu dhex riday inay iska daayaan waa oo macnaha sida sambuuska uu ka mid yahay, burka uu ka mid yahay, waxyaabahaas inay ka fogaadaan.
Tusaale, waxyaabaha la kariyo ayaa ka wanaagsan waxyaabaha la dubo.
Waxyaabaha la kariyo baa ka wanaagsan waxyaabaha la dubo, waa run. Midda kale waxaa jirta matalan kaba soo qaadoo kale qaabka wax loo kariyo.
Qofku waxaa wanaagsan in waxyaabuhu karinayo ay saliidda ku yaraadaan oo kale. Waxaa wanaagsan oo kale haddii uu vapor ku karin karo inuu vapor ku kariyo oo kale. Habeenkii oo kale waxaa loogu talagalay qofku markuu casheeyo in uu 2 saacadood sugo, kadib uu seexdo. Laakiin isagoo hadda dhargay hadduu hore ka seexdo, warar bay u keeni kartaa. Dadka tusaale ahaan laabjeexa habeenkii soo dilqay oo kale, waxaa wanaagsan in sariirta ay ku seexdaan qaybta ugu hooseysa ay ka geliyaan taako alwaaxya la eg oo kale, si ay saas ugu shubanto, taasoo kalifi karta macnaha inay u seexdaan qaabkaas oo kale. Haddii ay caloosha waxay ku jiraan gadaal bay u degaysaa.
Waaya tore, aad umahadsan tahay waqtigaada qaaliga oo galabta barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waana kaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga u siisay dadka Soomaaliyeed in aad ka jaahil bixisid saameynta cudurkan uu leeyahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waan Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka cudurka gaaska ama xanuunada ku dhacaba uurku jirta caloosha ay kow ka tahay. Waxaana barnaamijka marti ku ahaa Professor Dr Ibrahim Nunow oo ka howlgala xarunta caafimaadka iyo tababarada ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ii farsameynaya Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusle. Anigoo ah Zakariya Maxamuudna waa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.